Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nin aftahana laiga horreysiiyey oo waxaa laga yaabaa wixii aan sheegi lahaa horta xildhibaan Talxa igaga galgashay. Haa, uu iga yara gaaban yahay wax yar kor. Xildhibaan Talxa oo aqoon-yahana ah, abwaana ah, khabiir. Hadda anigu gabayada iyo heesaha Hirshabeellena kuma gabyi karo, iyo saarka iyo tii kale uu sheegayay maba garanay magaca. Xuseen Dhuubow iminkaan masaajidkiis ku soo barannay, hore ismaanaan aqoon. Horta ninka intaasoo dada ammaaneen been maaha. Dadkuna waa shuhadaa ullahi fi lardi, sida nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dadku been isagama warkhaati kacaan. Marka horta hambalyaan leeyahay Xuseen Dhuubow. Innagu dalkeennu wuxuu u baahan yahay Xuseen Dhuubow oo fara badan buu u baahan yahay oo dhinac walba leh. Waxaan salaamayaa ogaaskayga, raalli ahow. Dhinac walba waxaynu uga baahannahay Xuseen Dhuubow oo kale, sababtoo innaga dowladdeennii hadday heer federaal tahay hadday heer gobol tahayba awood ma leh. Dalkeennuna dhibaatada daadadka iyo abaaraha, biyihii waxna waa ina yeelayaan markay joogaan, markay maqan yihiinna waxbay ina yeelayaan. Dagaalada, nabadaynta, waxbarashada, wax walba, caafimaadka, dadka haleeyada ka noqday ee tabaruca ku shaqeeya inaynu abaal marinno oo xusno ayaynu dadkeenna, dhallinyaradeenna soo kacasa ee hadda shaqola'aanta ka cabanaya ee badaha gelaya inaynu tusaale uga dhigno Xuseen Dhuubow oo kale oo ay ku daydaan oo iyagu dalkooda wax taraan baynu u baahannahay. Maanta xafladdani waxay dhallinyaro badan oo ardaya oo arki doona ku dayan fursad ka arki doonaan in bulshadoodu ay xusi doonto markay wax dalkooda u qabtaan. Xuseen Dhuubow waxay tahay waa fiican tahay oo waa u mahad celinaa dowladda Jabuuti, laakiin maanta Farmaajo iyo Khayre ayay ahayd inay abaalmarinta ku horeeyaan iyagu. Wasiirada halkan fadhiya, wasiirka boostada isgaadhsiinta waxay tahay shirkadda ugu fiican telecommunicationka ee ka qayb qaadata mathalan abaaraha iyo agoomaha iyo inuu abaalmarin siiyo, wasiirka waxbarashadu jaacadda ugu fiican siiyo, wasiirka arrimaha guduhu siiyo, inagu siino. May ahayn Xuseen Dhuubow inay Hirshabeelle ama Beledweyne ama jifadiisu maanta xafladdan soo abaabusho, waxay ahayd ummadda Soomaaliyeed inay soo abaabulaan. Laakiin markii ummadda Soomaaliyeed garan weyday baa dee reer Hirshabeelle isgarteen. Marka taasi aad ma ahoo, waxay awdeen meel bannaanayd bay awdeen, laakiin waxay ku sharaf badnayd Xuseen maanta inay Soomaaliya qaranku maamusay ku sharaf badnayd. Baryahan dambe waxaa soo batay weliba xaggayga gabayada iyo waxbaa soo jafay. Nin walba oo gabyaa ahaa buugga waxaa ka qoray ninan adeerkiiya. Salaax Carabey nin baa ka qoray jifada hoose ah, Cali Dhuux waa laga qoray, kan waa laga qoray, Camaan Bulxa waa laga qoray, Raage Ugaas baa laga qoray. Marka taa inaynu ka baxno oo dadkeenna fiican ee taariikhda galay iyo kuwa maanta taariikhda qoraya inaynu qaranku uu maamuuso weeye. Maanta waa dhici kartaa in wasiirada halkan fadhiya ama dowladdu ay tiraahdo dee dadka wax qabtay maxaanu ku cabirnaa, oo waxaa laga yaabaa mid marka la xuso kuwo kale inay xanaaqaan oo yidhahdaan annagaa ka wax fiicnayn. Marka xataa wasiirada hadda fadhiya ama dowladdeennan haddii xitaa la yidhaha warbal wasiirka ugu fiican si kuwa kale uga daydaan hala maamuuso, Khayr wuxuu odhanayaa okay, maxaan ku cabiraa, halbeegu waa maxay, muxuu qabtay, ka kaleba waa qabtay. Waxaa laga yaabaa halbeegyada aynu wax ku cabiranaa inay iskaba adag tahay maanta, waa dal burbursan oo meeshii la taabtaba danqanayso. Laakiin Xuseen Dhuubo wuxuu muujiyey in intaasoo dhan intuu dhaafay dadkoo dhan isaga markhaati kaceen halbeegyadii oo dhan inuu buuxiyey. Annagu beri dhaweyto dhaawacyadii la geeyey Turkiga waad ogeyna, kuwii ugu darnaa baa naloo keenay 14-kii Juulaay, dhowr iyo 35 qof oo aada u liitaa naloo keenay. Ardaydii ka qayb qaadatay oo 3 bilood dul taagnaa dhaawacyadaasoo u turjumasay baanu waxaanu siinay abaalgudyo, xafladu qabannay. 10 qof baanu nidhi 10-ka ugu fiican bal horta aanu xusno, kuwa kalena shahaadooyin aan siino. Gabdhihii iyo wiilashii aanu soo qornay ee laysku waafaqay qaar baa waxay yidhahdeen annagu ma doonano waxaanu dalkayaga u qabannay ina lagu abaalgudo.
Oo diidayba inay yimaadaan meeshii. Marka dad badanoo waxaa jira qarsoon oo Daljirka Dahsoon ah oo Xuseen Dhuubay oo miidhan ah. Marka sidaa uu Dalxa yiri, waxaan ku taageerayaa iyo guddoomiyihii jaamacadda halka ka hadlay inaynu dhaqanka xoojinno, inaynu dadkeenna volunteerka ama tabaruca ku shaqeeya kor u soo qaadno. Waana mahadsan.